Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartayda qaaliga adduunka meel kastoo aa ka joogtiin, waa walaashiin Fartuun Beelo iyo mar kale Fartuun Beelo. Galabta maxay wadaa? Sausage xalaal ah aan wadaa, aan rabaa inaan casho kasoo hagaajiyo. Waxaa kaloo wadaa oo aan rabaa inaan kasoo tuuro sausageka inta kusoo diyaarsaday carrot, basal, barbarooni, dhowr kala nuuc ah. Maasha Allah. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Fartuun Beelo. Ayaantan waa lis waayey xoogaa, waa iska yara xanuunsada. Alxamdulilah, shaydaan aan xanuunsanin. Marka akhyaartayda qaaligaa, soo dhawaada. Sausageka waa la wada yaqaanaa, laakiin inuu xalaal yahaa muhiim ah. Kan sausage xalaala waaye oo wuxuu ka samaysan yahay chicken waaye. Marka asxaabtayda qaaliga, waa soo jarjaranayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada, channelkiinii waa channelkiinii, waa gabadhiinii, waa walaashiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada akhyaartayda qaaliga. Biraan dabka soo saartay sausage-kaan rabaa inaan kariyo. Biraan dabka soo saartay, xoogaa yaroo saliidaan kusoo shubay because sausagekeyga badan. Sausagekan ku shubaynaa. Sausagekan waa xalaal, chicken waaye, chicken uu ka samaysan yahay. Dabka space badan ma laha, sausageka badan, laakiin waa ku dubaynaa. Sidaana usoo jara asxaabi ay sausagekeenii. Hal maraan ku darayaa kaarooto iyo basal. Basasha waxaa rabaa inay ku shiilmato, barbarooniaan korka ka soo darayaa, kaarooto iyo basalaan ku darayaa. Intaana isku shiilaya, ma garateen? Birta waa cariiri, laakiin waqtigaan siinayaa. Asxaabteyda qaaliga, sausagekeenii saana usoo jarnay, basal iyo kaarotaan kusoo daray. Waxaan ku dhahaa casheeroo ma aragtay qaaliska ariga rabaa inaan ka diyaariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Adduunka dacladiisa meel kastoo ka joogtiin, waa walaashiin Fartuun Beelo. Sausageka la iska ilaaliyo ilaa xalaal ahayn ka, laakiin xalaal waaye, xalaalaa ku qorneed. Marka waa la iska dadaalaa, ma garatay asxaabteyda qaaliga? Marka mar rabo videoga inaan ku dheereeyo. Sidaanaan rabaa inaan kusoo shiilo. Intaana kusoo shiilayo, kadibna markaa spiceska ku daraayo waa in tusaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ila socdo. Akhyaarteyda qaaligaa, sidaana kusoo baxay sausagekeenii. Sidaana usoo shiilnay, waa isku soo shiila asaga iyo ma aragta kaarootada. Hoos kaarootada naftirkeeda badan inaa aada u kariyo ma rabin. Sausagekana asagana aada looma kariyo. Sidaana kusoo shiilay. Dabka hadda u gaabiyo. Waxaan rabaa inaan intuso waxyaabaha aan ku daraayo. Ciyaarteyda qaaliga, xoogaa yaro cusbaha kusoo darsanayaa, xoogaa yaro cusbahan kusoo darsanayaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa filfil, filfisha shiidan. Waxaan kaloo kusoo daray toonta shiidan. Akhyaaray, karaale ahaada, cayaala meeshaan ciyaaraayo. Marka birtaa xoogaa nifaaskeeda igu yaryahay. Sausagkeeni waa kana asxaabe. Xaafadda ciyaara la fiirsanaa, ciyaar yar daaqaday ka ciyaarayaan. Jikada jidka daaqada kama maqlayna, ciyaar yar la ciyaaraya. Jikada waxaan ku dhahay alaabaa lagu dhaqaayaa. Marka ka raali ahaada wixii ma aragtay oo qaylo ah, xaafadda waa iska garanaysiin. Ciyaarteyda qaaliga, sausagkeeni sidaana kusoo baxay. Waxaan kusoo daray cusbo, filfil iyo toonta budada ah aan kusoo daray. Marka sidaasaan kusoo diyaarinaa insha Allah. Saxankaan kusoo ridaaya, waa isoo noqon. Asxaabteyda qaaliga, sausagkeeni sidaana kusoo baxay. Basbees yaroo budaan kor uga darayaa, wax yaroo basbees aan kor uga daraaya. Ka raali aada backgroundkeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sausagkeeni xalaasha ah saana kusoo baxay. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Fartuun Beelo idin leh.
Haddii aa nagu cusub tahay channelkeena, subscribe dhe. Haddii aa nala joogi jirta, like-ta naga dhis, comment, share, halis dhiirigeliyo oo walaashiin Fartuun Beelo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.